Waa ciyaar xiise badan oo dhex maraysay kooxaha kubadda cagta ee degmada Xudur ee gobolka Bakool iyo kooxda kubadda cagta ee degmada Diinsoor, waxaana ay ahayd mid lagu xoojinayay isdhexgalka bulshada iyo sidii dhalinyarada Koonfur Galbeed loo mideyn lahaa. Gudoomiyaha degmada Diinsoor Ibraahim Maxamed Nuur Shigshigow ayaa daahfuray tartanka isdhexgalka bulshada ah.
Jubbaland ama Puntland ama Galmudug ama Amiir Shabeel ama Banaadir ama taan la faday Koonfur Galbeed soo hadan iswadataan markuun un saaxiibadii ana walaalnyaga ana isan adiina koytan isan adiina rogtan wal oo adeegnimo ee oo ciyaar ee ay la suubinay shuruudo ciyaartoydan hal ilaaliyo, nidaamka ciyaartoyda hal ilaaliyay unuun walaagi oo isan oo aqabad isan ee yaa markhaati ka ana isin roogno hortiyan roogno hortiyan may koyna intii wal oo haani oo qaayimin tahay isin wal isin gelin yaan koyna. Marka insha Allah iyadan hasin dhawaayana ciyaartiin iyadan ka faraxsagna.
Daqiiqado kadib waxaa ciyaartoyda reer Diinsoor ay dhaliyeen goolkoodii ugu horeeyay, hase ahaatee waa sidee shucuurta taageerayaasha?
Waxaan la taaganahay taageerayaasha. Bal magacaaga iyo dareenkaaga ku aadan iyo kooxda taageerayso.
Okay, bismillahi raxmaan raxiim. Anigoo degmada Diinsoor ku dhashay, magacayga waa Mustaf Maxamed Cabdey. Degmada Diinsoor galabta guulo fara badan ayay soo hooysay. Degmo ma ahan maanta, waa gobol dhan. Insha Allahu tacaala weli waxaan u sii dhaarsanahay degmooyinka kale. Insha Allahu tacaala ma ahan degmo maanta Diinsoor, waa gobol. Marka
Hadda waxaa ila taagan gudoomiyaha xiriirka kubadda cagta ee degmada Diinsoor, Yiriiso ayaa ila jooga. Yiriiso, bar dareenkaada ku aadan adoo ku hadlaya, bal hadal.
Dareenkayga waa 100%, maxaa yeelay isdhexgalka degmada Diinsoor, arrimaha bulshada, sportiska, waxaan u hambalyayayaa sportiska degmada Diinsoor iyo kuwa Koonfur Galbeed intaba isku ah. Marka waxa waaye xamaasadeyda waa 100%.
Ay ka soo raayeen gobolka Bakool, aan dhahay gobolka Baay ay ka soo raayeen, annagana gobolka qayb ka mid ah aan ahayn. Maanta waxaan rabnaa inaan halkaan cashar aan ugu dhigno oo lama ilaawaan ah, waana soo dhaweyn.
Waayahay daawadayaal, weli waxaad daawanaysaan barnaamijkii ciyaaraha ee telefishinka RTN. Sidaad arkaysaan, kooxda kubadda cagta ee degmada Xudur iyo sidoo kale degmada Diinsoor ayaa wada ciyaaraya.
Waxaan ku suganahay degmada Diinsoor. Cayaaraha ka socota degmada Diinsoor saacaddan la joogo. Waxaana cayaaraya laba kooxood, koox Xudur ka soo baxday oo Diinsoor imaatay iyo kooxda xulka qaranka degmada Diinsoor. Alxamdulilah, cayaartii hadda way socotaa, 3-0 waaye.
Kulanka ayaa waxa uu ahaa mid lagu xoojinayay nabadgelyada degmada. Ugu dambeyntiina ciyaarta ayaa kusoo idlaatay 5-0. Shanta gool ayaa waxaa lahaa Diinsoor, halka Xudurna aysan wax goola isa dhalin. Xuseen Cali Geesey, RTN, degmada Diinsoor.